Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in aynsa kiiska Fahad Yaasiin aynsa qaadi karin, kaas oo shalay loo fadhiistay dhegeysigiisa. Maxkamadda sare ay dhegeysatay ayaa maanta waxay soo saartay in Fahad Yaasiin kiiskiisa aynsa awood u lahayn ay ku qaado. Wararkeena waxaa isha ku hayay faahfaahin doonana saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaad, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Sidaan shalay wararkeena ku sheegnay, kiiska maxkamadda inay go-aan ka gaarayso maanta, ugu dambeyn go-aanay ka gaartay. Kursiga Fahad Yaasiinna way diiday, waxay dhahdeen xaqna uma lihi inaan qaado kursigaas, saas ayuuna ku joogsaday. Marka Fahad Yaasiin xaalkiisa waa xun tahay, waa rajadii ugu dambeysay ee Fahad Yaasiin oo uu isheeg oo ka lahaa kursigaas inuu helo. Haddana wixii ka dambeeya oo isheeg dhici doona lama oga. Kursigii Fahad Yaasiinna saasoo fashil ku noqday, Mahad Colaadow.
Fahad Yaasiin xildhibaanada waraaqdeeda wuu soo qaatay, haddana wuxuu rabay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka in uu u tartamo, laakiin hadda ooma muuqato in uu u tartamahayo, maadaama oo kursigiisa ay maxkamaddu maanta ay tiri ma qaadi karno, ayadana uu rajo ka sugahayay. Maxaad leedahay inay xilgi dogaan Fahad Yaasiin? Muu samri doonaayo masaasuu kuba xil waayey, mise doorashadaa sidii Maamasareedo oo maanta lagu celiyey magaalada Baydhabo lagu celin rabo kursigeedii yaa lagu celin rabaa oo taasuu aqbali doona, waa lagu celin, tartan dambuu geli doonaa, misena wuuba iskaga tanaasulay xildhibaanada dhabanba? Maxaasay kula tahay adigu?
Wallaahi Mahad Colaadow, labadaba way u furan tahay inuu kursiga oo isha ka tanaasulo oo faraha ka qaado xildhibaanimada uu saas ku dhaafo, waa uu sameyn karaa, way u furan tahay. Wuxuu kaloo sameyn karaa in doorashada lagu noqdo, laakiin wararka Villa Soomaaliya naga soo gaaraya waxay sheegayaan Fahad Yaasiin inuusan ku qanacsanayn inuu kursigaas lagu laabto oo mar labaad Beledweyne tago oo tartan soo galo, inuusan ku qanacsanayn wararka ay sheegayaan. Marka waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin inuu ka joogi doono kursigaas oo faraha ka qaadi doono ay u badan tahay. Waxaa kaloo sameeyey guddiga, waxaa magacaabay Khadiijo Maxamed Deeriye gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inay u tartanto. Markay u tartantana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka markay kusoo baxdo inay hadhow Fahad u banayso, saas ayay wararka sheegayaan, warar aan la xaqiijinin waayo laakiin.
Maama Khadiijo Deeriye haddii ay kursiga ay iyadu u tartanto, iyadu nabad iyo nolol ma rajay ku qabaan inay helayso?
Haa, nabadii nolol rajay ka qabaan. Hadday u tartanto waa qof firfircoon, dhaqaalo badanna way ku bixin karaan. Marka waxay u badan tahay Khadiijo Diiriye inay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay kusoo baxdo. Tartan adag hadday la kulanto xataa inay kusoo bixi doontaa loo badinaya. Markay kusoo baxdana Fahad Yaasiin gudoomiye ku-xigeenka oo saas ku helo, markaasna oo meeshaas baarlamaanka uu ka galo.
Horta guddoomiyaha inuu heliyo inuusa helin waxaa ka horeysa inuu xildhibaanada waraaqnimadeeda qaato, holda xildhibaan fuula uu soo noqdo, taasaaba laga hortaagan yahay. Haddana xildhibaannimadiisii mid rasmiya ma aho. Marka haddaan xildhibaanadiiba aan uun haysanin, see guddoomiye baarlamaan ku noqon kara ku-xigeenkii?
Wallahi xildhibaanimo horta ninka Fahad Yaasiin nin dab yar shidaya ma aha, waa tiir dhexaadka nabad iyo nolol. Dhaqdhaqaaq walbana uu sameynaa, wax walba uu sameyn karo uu isku dayaa. Xil haddana sidii uu ku heli lahaa xildhibaanimada Rooble uu tagayaa iyo guddiga fiid la hadlayaaba iyo dhiilka la sameeyaaba uun kursigaas kama quusanayo. Fahad Yaasiin waa nin isha galgal badan, siyaasaddana rogrogo. Marka waxaan u malaynaya kursigaas siduu ku heli lahaa falankeedu wuu galaa isha, markaasna waxaa waaye gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ma weynayo haddii uusan go-aan qaadanin oo tanaasul guud uusan sameynin oo faraha ka qaadan wax dhanba.
Ma isdhihi kartaa kursiga Fahad Yaasiin waxaad moodaa raggii uu xulufada la ahaa ee nabad iyo nolol la ahaa, raggaasoo ay ugu tun weynaayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareeno, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in ay isku dhejiyaan kuraasihii. Fahad wuxuu rajo ka qabay inay baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Muqdisho maalinkii ka tegay ee Baydhabo ku laabtay, Koonfur Galbeedna ay ka hadasho ay diiday oy Rooble dagaal kala hor imaatay. Fahad wuxuu rabay inay kuraasaha dhan laysku xidho oo saas lagu soo wada fasaxo, hase ahaatee Koonfur Galbeed maysa yeelin, kuweedii unbay uun kala baxday meesha. Ma moodaa marka meesha iyadaa inay nabad iyo nolol uu hiile uu ka sugahayay Fahad laftiisa ay garab ooga baxeenoo maantaba uu kursigiisa haysan lahaa haddii laysku wada adkeyn lahaa kuraaso dhan laysku xidhi lahaa?
Waa sax Mahad Colaado, saas waa sax. Ninka la yidhaha Lafta Gareen iyo Farmaajo way xiriireen, waxay dhaheen kuraasta haddii kursi hal kursi loo xanibo dhibaato badan ayaa ka dhalan karto. Marka in doorashada hore u socoto ayay ku heshiiyeen, waxayna dhaheen haddii aanan saan kusii soconno oo kursiga Fahad Yaasiin aan kuraasta dhan ku xirno, waxay noqon doontaa in beesha caalamka cunaqabateena saari doonto, xaalkuna intaan kusii adkoon doonaa. Marka aan fududeyno doorashadana, hore ha loo galo, xildhibaanada ha dhaartaano, hala fasaxo, saasay ku heshiiyeen. Marka Fahad Yaasiin waa run, meeshaas waxaa waaye culeys dabeela kaga soo furantay, marka uusan filanayn, Mahdow.
Aad Hadda waxaa muuqata inay maxkamaddii ay tidhi dacwadda ma qaadayno Fahad Yaasiin, awoodna ooma lihin, oo ay ka hor imaato ay laashay dacwaddiisii. Meel kaloo hadda aan dhahayna wuu u dacwo tegi oo u bannaan ma jiro. Guddiga xalinta khilaafaadkana ee marka hore oomuunsa geysanin bay yay dhaheen, siday garyaqaanadu ku doodahayaan. Meesha waxaad moodaa Fahad Yaasiin inuusa waxba ku haysanin. Ma isdhihi karnaa markii la qiimeeyo mucaaradka iyo muxaafidka Nabad iyo Nolol iyo gruubkan kale uu Rooble hadda u wan yahay, in ma lagu qiimeyn karaa inay Fahad guuldarradiisa ku imaatay inay Nabad iyo Nolol ayagana ay guuldarro ay saa ugu imaato, madaxweynenimada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu rajeynaya inuusan gacan ku dhigi doonin, maadaamaad muddo hadda in laga awood roonaado?
Wallahi horta waxaan waa siyaasad, siyaasaddan way warwareeg badan tahay. Marka horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga oo Fahad Yaasiin waayey waxba uma dhibaysay la tahay, kumana guul dareysanayo doorashada Soomaaliya. Haddii ay u qoran tahay ku guul dareysanayo, laakiin Fahad Yaasiin dartiis uguma guul dareysanayo. Ninkan waa isheeg, waa nin adag, xildhibaanana wuu haystaa, dhaqaalana wuu haystaa. Marka waxba gooni uma dhibayso, laakiin waa uun nabar soo gaaray Nabad iyo Nolol. Marka Fahad Yaasiin oo meesha ku dhex jiro oo baarlamaanka maamul ka haayo oo wax galaangal badan sameynayo iyo inuu banaanka ka joogo, laba Nabad iyo Nolol labay u kala tahay, iskuguma toosno. Laakiin ilama aha Farmaajo inuu saas daaqada uga baxayo, Mahad Colaado.
Warar kale na soo gaadhaya waxay sheegahayaan magaalada Baydhabo inay Maamasareedo oo ay guddiga FID ay ka reebeen xildhibaannimadii ee waraaqda shahaadadii loo diiday, kursigeediina la kansalay, oo hadda saa loogu noqday inay maanta ay qaadatay waraaqdii musharaxnimo mar labaad ay qaadatay. Haddana waxaan arkaynay gabadhii ka yar da-weyn inay la tartamayso. Ma isdhihi karnaa bilaash unbaa Maamasareeda loo joojiyey? Koonfur Galbeedna waxay u heelan tahay in iyada ay mar labaad ay dib usoo doortaan. Arrintaa ayada inay ku guuleysan doonto mise kuma guuleysan doontaan dhihi doona?
Wallahi horta waa sax, waa sidii uun hadda qofka hadda la sharaxan Maamasareedu waa iska qof uun intii wax yar ka da-weyn, waana wixii wax la diyaariyey. Ayagana muran badan maysan gelin, waxay ogaayeen inay Maamasareedu soo baxayso. Waa jugjug meeshaada joog, gabadhaas waa malxiisad meesha la geeyey. Marka saasay kusoo baxaysaa gabadhaas. Koonfur Galbeedna in lagu laabto way ku qanacsanaad marka horeba. Guddiga SEIT iyo FID labadu way ogolaayeen in lagu laabto kursigaas. Marka Fahad Yaasiin in kursiga ku laabto mar labaad juhdi badan oo Beledweyne tago, ciidamo geeyo oo mar labaad culeys oo saaro diidan yahay. Marka labadaas kursi way kala fudud yihiin. Marka gabadhaasna way soo baxaysaa. Fahad Yaasiinna kursigiisa hadduu ogolaado waa lagu laabanaa.
Maxaan is dhihi karnaa Fahad Yaasiin maadaama lagu dhegay oo guddigan ku dhegeen inuu sida Maamasareedo oo kale uu iska aqbalo, haddii uu isku hadlayn xooga uu haysto, kursigana uu ku laabto, dadkii marka hore soo doontay soo doorteen ay hadda dib usoo doorteen, kursigiina mar labaad uu kusoo guuleysta, markaa nina kama hor istaagi karo. Soo ogama quruxsanama batata mayna kursiga lagu laabto, ciidankiisi uu kaxaysan jireen uu kaxaysto iyo xulufada wadan jiray meeshana xoogga uu saaro, uuna Fahad Yaasiin tartan labaad soo galo, kursigiisana uu saa kusoo qaato? Maxaa diidahay?
Wallahi hadda ma sahlano kursiga haddii lagu laabto oo la furo oo Fahad Yaasiin kursigu xiran oo galay, malxiisa qofka meesha loo geeyey oo aan saas ahayn, dadka doortayna dad la yaqaano oo dadka guddiga lasoo xulay ma ahayn. Guddiga fiidna marka hore waxay dhaheen anaga waa hakina kursigaas, ayadoo la dhahay kursiga waa la hakiyey. Fahad Yaasiin ciidamo dhowr boqol oo iska hormariyey wuu tegey, waana lasoo doortay, wax la tartamo oo muuqdana ma jirin. Marka hadda waxaa laga yaabaa haddii lagu noqdo in kursigii la furo, Faarax Cabdiqaadir oo kursiga hore ugu fadhiyay inuu soo galo, in xildhibaano kale oo ayagana tartamaya soo galaan, kursiga inta la furo oo isheeg sheekada cuslaataa laga yaaba. Marka Fahad wixii uu ka cararayay meesha way kusoo laabteen, Mahadow.
Fahad Yaasiin waa lala tartamay, waxaa la tartamay nin hadda magaciisa waa aan laqsanay, nin baa la tartamay. Ninkaas wuxuu helay 38 cod buu helay, Fahad Yaasiinna 80 buu helay iyo wax. Marka waa lala tartamay, laakiin wuu ka codbadiyey yaan dhihi karnaa.
Ninkaas nin hadda la yaqaano siyaasadda banaanka ka joogo khatar ama ahayn. Faarax Cabdiqaadirna waddanka oo ka maqnaa Hindiya, wuxuu u jiray caafimaad. Hadda marka Faarax Cabdiqaadir wuu soo laabtay. Marka kursiga in la furo oo rag waaweyn oo siyaasiyiin iyo raggii ku fadhiyeyba ay ku tartamaan oo ilaa shan qof lix qof ku tartanto, Fahad ka cararaya, Maadow. Marka ma garan karo haddii uu ku laabanayo iyo hadduu banaanka joogi doono, Allahu aclam.
Siyaasadda Soomaaliya ayaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii adkaanayso oo meeshii ugu xumeyd kolbe ay tegayso. Waxaana muuqata in Fahad Yaasiin rajadii uu ka lahaa maxkamadda saaka inay meesha uu ku rajabeelay oo soo gabagabowday. Wadada kale ee xigtay uu haddanana hadda uu bilaabahayo, taas annagu ma garanayno. Hase ahaatee waxaad moodaa Nabad iyo Nolol inay maanta qoorsagaare xoog badan ay dhinaca maxkamadda ay kaga dhacdo, xooga guuldarre ay kasoo gaadhay. Kheyrtana hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, wararkeena halkaas ayay ku eg yihiin. Saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.